Asalaamu calaykum akhyaarta nala socota meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Kusoo dhowaada tabin kale oo ka mid ah qubanaha caawa iyo barnaamijka Barrow Show. Halkaad nagala socotaan waa channelka Barrow Show. Waa 6da Abril sanadka 2026. Tabintan caawa qodobadan idinkugu haya waxaa ka mid noqon doona: dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan ayaa ka biyadiiday dalabkii ay dowladda Maraykanka soo marisay dhinaca waddanka Bakistan. Goor dhoweyd hindisa dhinaca Iiraan ayaa lagu wareejiyey Bakistan, waxaana lagu tilmaamay in waddankaasi uusan aqbali doonin, waa Iiraan, ee joojinta dagaalka ilaa inta Maraykanku uu si dhammaystiran u qiranaya gardarradiisa, waddankaasina uu helaya damaanad qaad buuxa oo dagaalka. Qodobada sida weyn loola yaabay ee caawa dowladda Iiraan ay soo bandhigtay ayaan idin hayaa. Trump oo hadlana waxa uu yidhi: "Hal maalin ayaa ku filan dowladda Iiraan oo guud ahaanteedba waan burburin karaa." Marka la fiiriyo dagaalka soconaya iyo weliba hanjabaadaha iga imaanayana, yaa loo qaadan kuwa dheeldheela. Haddaba hadalka Trump muxuu ku qotmaa, iyadoo maalinta berri oo Salaasaa ay ku eg tahay wakhtigii kama dambaysta ahaa ee Trump uu qabtay Marinka Hormuz in la furo ama in dowladda Iiraan ay la kulmi doonto cawaaqib ballaaran? Wadamada Ciraaq, Jordan iyo kuwo kale oo Carbeed ayaa weeraro lagu qaaday, iyadoo xiisadda gobolka Bariga Dhexe ee dagaaladuna ay sii fidayaan. Dowladda Iiraan waxay ku dhawaaqday inay awooddu leedahay dagaalka in ay sii wado, iyadoo saraakiisha sarsare ee hay-adda ilaalada kacaankana ay leeyihiin ma jirto cid qaadan karaysa heshiis ballaaran. Trump waxa uu soo jeediyey shacabka Iiraan inay ka hor yimaadaan dowladooda, islamarkaana uu helaya fariin Iiraaniyiinta ka imaanaysa oo odhanaysa dagaalka yaa la joojin. Tani waxay abuuraysaa mugdi kale oo hor leh oo ku aadan dagaalka si dhaqsa inuusan ku fakari karin. Mujtaba Cali Khamenei, ayatullaahiga cusub ee waddanka Iiraanna, caawa markii ugu horreysa ayuu fariin diray. Wuxuu yidhi: "Waan dagaalamaynaa," iyo weliba erayo kale oo kasii culays badan. Qodobadaasi dhacdooyinkii ugu dambeeya dagaalka gobolka Bariga Dhexe ayaan faaqidaya. Khiyaarta inala socota ay soo dhowaada, kusoo biira YouTube-ka oo subscribe saara. Waa mahadsanta. Maalinta beriya oo Salaasa noqonaysa waa wakhtigii kama dambaysta ahaa uu Iiraan u qabtay madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump, islamarkaana uu ku yidhi: "Haddii aanay qaadan heshiis dhammaystiran, waxaan ku furayaa albaabada jaxiimada." Tan oo dad fara badan ay si weyn u wada sugayeen dowladda Iiraan hadalkii ka soo baxay, laakiin Trump caawa mar kale ayuu hadlay, waxna uu yidhi: "Iiraantan aad maqlaysaanba iyadoo dhan hal maalin ayaan ku filan oo dukum daakum ayaan ka dhigi karayaa." Dad fara badan ayaa caawa hadalkan falanqaynaya. Waxaa loo qaadanayaa Trump in uusan ahayn nin kaftamaya marka la eego sida uu hadalka u dhigay. Telefishinka Aljasiira waxa uu leeyahay madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay in wakhtiga kama dambaysta ah ee loo qabtay Iiraan si ay u gaartay heshiiska uu ku egyahay maalinta Salaasada ah ee berri ah, isagoo muujiyey rajo ah in Tahraan ay ka faa'iidaysan doonto fursadda Maraykanka ka hor inta aan tallaabooyin adag laga qaadin oo waddanka Maraykanka ciidamadiisu aanay si buuxda u qaadin tallaabooyin deg deg ah. Trump ayaa hadalkan ka jeediya munaasabad ka dhacday Aqalka Cad oo la xiriirtay munaasabadda shacabka Masiixiyiinta ah ee Easter, isagoo sheegay in ay wajahayso Iiraan cawaaqib culus haddii aysan aqbalin heshiiska loo soo bandhigay. Hanjabaadaha culus ee Trump laga haya waxaa ka mid ah: hal habeen gudahiis ayaa bandukum daakum ka dhigi karaya dalka la yidhaahda Iiraan. Haddii aysan heshiiskan aqbalin, ma jiri doono buundooyin iyo xarumo tamareed oo waddankaasi ka jiri doona, oo waxay dib ugu laaban doonaan beri hore oo hore iyo weliba shacabka dunida ilbaxnimada ka hor siday u noolaayeen. Waa xilligii dhirta la hoos seexan jiray oo aysan jirin qasriyo, ilays koronto iyo weliba teknolojiyad dunida maanta ay hiigsanaysa meelihii ugu sarreeyey. Waxaa kale uu sheegay in Maraykanku uu leeyahay awood military oo ka sarreysa cid walba, sida Trump uu leeyahay. Fariimo iskhilaafsan ayaa dhinaca kale ka soo baxaya Washington caawa. Inkasta oo hanjabaada jireen Trump, dhinaca kale waxa uu tilmaamayaa in ay muujinayso rabitaan wadaxaajood dowladda Iiraan, islamarkaana ay jiraan isbedello ku yimi hoggaankeeda, waa sida uu leeyahay. Waxa uu sidoo kale sheegay in wadaxaajoodka uu soconayo.
Waxa uu tilmaamay in wakiiladu ay yihiin kuwo caqli badan kana wanaagsan kuwii hore. Arrimaha nuclearka mar uu ka hadlaya waxauu yidhi: madaxweynaha Maraykanka ayaa carabka ku adkeeya in dagaalka uu salka ku hayo hal arrin oo keliya, waana inaan Iiraan loo ogolaan doonin in ay doonaysa, buu yidhi, in guud ahaantiiba waddankaasi Iiraan aysan helin hubka nuclearka, sida Trump uu caawa ku tiraabay. Isla Trump uu sii hadlaya isagoo ku sugan Aqalka Cad waxauu yidhi: shacabka Iiraan waa inay kacaan, waa kuwo dhiiran oo diidan hanaanka dowladnimada waddankaasi ee u shaqayso. Anigoo madaxweynaha waddanka Maraykanka waxaa igu soo dhacaya fariimo culus, ayuu yidhi. Shicibka waxay leeyihiin: naga xoreeya wadaadadana haysta ee naga xiray adduunka, diidayana ilbaxnimada. Trump ayaa sidaasi u sheegay dadkii maxfalka iyo madasha ku sugnaa ee ma'wigaasi ka dhagaysanaya hadalka uu soo bandhigay. Madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa ku baaqay in shacabka Iiraan ay ku kaceen ama ay ku kacaan, buu yidhi, kahor kana hor yimaadaan dowladooda, isagoo sheegay fariimo uu helayo in ay muujinayaan in qaar ka mid a bulshada shacabka Iiraaniyiintu ay diidan yihiin weerarada in la joojiyo oo ay doonayaan inay xorriyaddooda ka helaan wadaadda ilbaxnimada ka xiray oo la degay. Waa sida Trump uu yidhi. Shacabka Iiraan waa inay kacaan. Waxay naga codsanayaan in aynan joojin duqaymaha oo aan sii wadno. Waxaan diyaar u nahay inaan ka dulqaadno dhibaatada si nidaamka loo rido, ayuu hadalkiisa ku daray. Hadalladan ayaa imaanaya iyadoo dagaalka u dhexeeya Iiraan iyo Maraykanka uu xarkaha goostay, islamarkaana uu haatan gaarayo meeshii hore meel ka awood badan. Guulo laga sheegay howlgalka militariga. Isagoo la hadlaya shicibka Maraykanka, Trump waxa uu leeyahay: guulo ballaaran ayaan gaarnay, ciidamadeennuna xitaa waxay yeesheen karti ballaaran oo waxay soo daayeen dadkii inaga xanibnaa, sida uu hadalka u dhigay. Waayahay, marka Trump laga yimaado, caawa jawaab dhamac ah ayay waxaa bixiyey dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan. Ninkii Cabaas Caraaqji ahaa waxa uu talada rogrogo, mas-uuliyiin badanna uu la tashto dowladdii Bakistan ahayd, waxa uu ku celiyey jawaab filawa ah, anfariir ku noqonaysa dowladda Maraykanka, islamarkaana waxay u eg tahay ninkii Trump ahaaba in laga dabageynayo oo markii uu hanjabo dowladda Iiraan halkii ay dabac keeni lahayd ay u sii dhuujinayso, balse uu xaniyihiisa u maalo. Goordhowey telefishinka Aljasiira waxa uu leeyahay dowladda Iiraan waa diiday inay aqbasho hindisihii soo jeedinta ahaa ee xabad joojinta cusub ee dagaalka kana yimi dalka Maraykanka lana soo mariya Bakistan. Waxay leedahay Tehraan: dagaalka diyaar ayaanu nahay, sidaa daraaddeed ma rabno inaan joojinnaba dagaalkan. Gantaalihii jiilasha cusub ayaan soo saaraynaa oo aan meel walba oo ka mida gobolka Bariga Dhexe ku garaaci doonaa. Bal cidda keligeed hoos u oysaan aragno. Waxay leeyihiin ilmada innaga hoos bay nooga socotaa ee dad bay kor uga socon doonta oo la arki doonaa wajahadeeda oo ilmo qoysay. Wuxuu leeyahay Cabaas Caraaqji: dagaalka haddii aan damaanad loo helin, cunaqabatayntii muddada fog sida gardarrada aan noo saarnaydna aan meesha laga qaadin, ma jirto laba qofood oo nabad isku salaami doonta. Fagaarayaasha diblomaasiyaddana ninkii awood badan baa ka talin doona, taas oo ka dhigan dowladda Iiraan in ay leedahay waanu isdifaacaynaa ee Trumpow cirka dhagaxyo ka soo daadi. Dowladda Iiraan ayaa si rasmiya u diiday soo jeedinta xabad joojinta ay soo gudbisay Maraykanka, taas oo lagu doonaya in dagaalka lagu hakiyo 45 maalmood oo kumeel gaara. Tehraan, waa Iiraane, waxay ku adkaysatay in ay rabto damaanad rasmi ah oo joogto ah iyo dagaalka oo guud ahaantiiba meesha laga saaro, halkii ay aqbali lahayd heshiis kumeel gaar ah. Waxay leedahay: aniga maba aqaanba wax kumeel gaar la yidhaahdo. Waan aqaanaa in la dagaalamo, in la heshiiyana waan aqaanaa, ee aan isku nasanno, rag xeeshii maaha, ayay dowladda Iiraan leedahay. Wasiirka amuuraha dibadda Iiraan Cabaas Caraaqji ayaa sheegay in dalkiisa uu sii wadi doono difaaca madax banaanidiisa iyo dhulkiisa, isagoo ku eedeeya Maraykanka in hanjabaadaha ka dhanka ah kaabayaasha dhaqaaluhu ay noqon doonaan dembi dagaal oo dowladda Iiraan ay foom cas ku qori doonto, islamarkaana xisaab rageed ay ka dambayn doonto. Waa sida dowladda Iiraan ay leedahay. Sida ay sheegtay wakaaladda wararka dowladda Iiraan, jawaabta Dahraan ee loo gudbiya Bakistan oo dhexdhexaada.
Waxaa lagu sheegay 10 qodob, waxaana ka mid ah: horta haddii la rabo dagaalka in lasoo gabagabeeyo, waa inuu noqdaa mid si abadiya loo soo afxiri doono, in la qaado dhammaan cunaqabataynta sida gardarrada loo saaray 40 sannadood ka hor waddankaasi, in la dejiyo siyaasad wadaxaajooda oo Marinka Hormuz lagu maamuli doono, islamarkaana Maraykanku uusan noqon doonin cidda keligeed waxyeelinaysa. Dhinaca kale, madaxweynaha Trump ayaa ku hanjabaya haddii aan la furin Marinka Hormuz, gobolka Bariga Dhexe in uu martigelin doono mid ka mid ah duqaymihii qarnigii 21aad iyo weerar lagu jigtayn doono waddanka Iiraan, waa sida uu leeyahay Trump. Wadamada Bakistan, Egypt iyo weliba dalka Turkiga waxay wadaan dadaallo ay leeyihiin tallaabooyinka military ayaa looga hortegayaa. Hase haatee, markaad eegto sida ay wax u socdaan, waxay u muuqataa inaan lishuri doonin oo Trump la leeyahay waxaad rabto samee, isna waxau leeyahay humaasadii ninkii reehowdeedka ahaa ama deegaanka Soomaali Galbeed laga hayay ayayba tirinayaan oo Trump tirinaya. Waxau leeyahay haddii nabadda ceelkan ku rido cidi ka soo saarto. Cabaas Caraaqji oo isna hadlaya waxau leeyahay waxba dhowro maynee, allow dhagaxyo soo daadi. Waa sida oran jireen dadkii maansooyinka tirin jira xilligaasi. Marka rag baa ishaya, waa la gorgortamayaa, waxa laysku hayana waa jiraysaa iyo ma jiraysid ayaa xaaladu tahay. Markaad si guud u eegto sida gabayada ragga dambaabay iyo ragga kaleba ay wax ku sheegeen ka dhex muuqanaysa. Haddii aan eego qubanayaasha kookooban ee dagaalka caawa lasoo warinayo, wadanka la yidhaahdo Urdun ama Jordan isaga waxa uu leeyahay dhibaatooyin adag baa caawa ay soo gaaray. Gantaalaha dowladda Iiraan ayaa asqada looga dhigay oo si ba'an lagu garaacay. Sagaal dhacdo oo burbur ah ayaa la diiwaan geliyey. Waxaa sidoo kale laba qof la sheegay inay ku dhaawacmeen dagaaladan soconaya. Khasaare hantiyadeedna waa soo gaadheen markii gantaalaha clusterka ah si adag lagu garaacay. Wadamada weerarka la kulmay waxaa ka mid ah wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta. 12 gantaaloo baalistiga ayay maanta la kulmeen, laba gantaaloo cruisena waxaa la yidhi hobriska, 19 diyaaradood oo daroonana waa lagu sii daayay, taas oo la leeyahay dowladda Iiraan waxba ma reeban caawa. Wadamada Qatar, Sacuudiga iyo Kuweytna dhankooda ayaa dhiilka loogu dhaamiyo oo waxaa la yidhi hoo caanaha dhayda ah dhama. Micnaheedu gantaalaha iyana waa martigeliyeen oo si adag baa loo garaacay. Ciidamada Qatar ayaa sheegay inay si buuxda u qabteen diyaarado lasoo tuuray oo drones ah. Dowladda Sacuudi Carabiya waxay tiri anna waan ka hortegay. Dalka Kuwait wuxuu leeyahay 14 gantaal oo baalistig ah, laba cruise ah, 46 diyaaradood oo kuwa iswada ah ayaa caawa laygu yidhi 24kii saacee lasoo dhaafay iska celi. Dhammaantood duqaymaha dowladda Iiraana qaybinaysa oo wax ay reebataba ma jiraan markaad eegto siday wax u socdaan. Dhaawacyo ayaa ka dhacay dalkaasi oo burbur xooglana waa geysteen. Intaa looguma simin oo Ciraaqa iyana cawanaysa. Waxay leedahay waxaa la weeraray qaybo ka mid a Maraykanku halka ay degan yihiin, oo dowladda Iiraan waa calanwalaynaysa caawa oo mid waxaad moodaaba iyadaa dagaalkii Maraykanka uu sheegaya ka hormaraysa. Waxaa lasoo riday afar diyaaradood oo daroon oo isqarxiya. Waxaa sidoo kale weerar uu ka dhacay saldhig dalka Maraykanku ay ciidamadiisu degan yihiin. Lama xaqiijin wax khasaare ah sida wararku ay tilmaamayaan. Caawa gobolka Bariga Dhexe waa Bariga Dhexe. Israa'il meelaha sida adag loo garaacayay ka mid tahay oo weliba maanta khasaaro tobannaan ruux ayaa soo gaaray. Iyana waxa ay weerar ku qaaday qaybtii Falastiiniyiinta magaaladii go'doonsanayd. Khasaaraha lasoo warinaya. Tabinta caawa qaybtan intaas ayaan ku akinayaa. Khiyaaray, meel kasta oo aad joogtaan kusoo dhawaada YouTube-ka oo subscribe saara, share gareeya muuqaalka, saaxiibadiina la wadaaga. Waa Barro Weydile, waqtigu ha idiin samaado.